Dibadbaxayaasha ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu xun yihiin weerarkii ismiidaaminta ahaa 28-kii bishii Disembar ee tagtay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dibadbaxani waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey dibadbaxa maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Soo sheeg Al-Shabaab", "Ardaydeena waa mustaqbalka dalka" iyo "Turkiga waa walaalaheena" ayaa ku qornaa boorarka ay wateen shacabkii ka qayb galay dibadbaxaasi. Intuu dibadbaxa uu socday ayaa fanaaniinta goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin qiiro leh, islamarkaana si aad ay ugu xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Agaasime ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cali Dheere, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka been sheegeen diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in xilligani loo baahan yahay in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Waxay u soo qoreen oy warqadaha ku soo qoreen, ay meediyaha soo geliyeen, internetka soo geliyeen, ay gaala nooga dhigayaan inay nooga been sheegeen oon u cadaynayna annaga, ayagana aan u cadaynayna ilaa way maqlaayaan. Midda kale waxaa weeye in hadday wax dhintaan, wax burburaan, ay dhibaata ay timaan, in ay istirjaac aynu leenahay, inaanu leenahay dog. Markaa dadkii dhintay iyo hantidiiba waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo, Ilaahayna beddelkeedii hana siiyo. Dadka islaamka ah oo kale oo ku dhintay dileena been sheegay waxay oran jireen, waxay ku qoreen warqadda dad ajnabi mabda'oodii horo ay ku dagaalami jireen u ahay innaga islaamaan nahay, wixii Islaam ahoo noo yimaadana ama waddanka yimaada waddan Islaam ahay yihiin. Marka waddanka ay ku noolaayeen ayay waxay leeyihiin dad ajnabi ahaayeen oo gaalo ah, saasaan u gaalama ahayn, muslim bay ahaayeen, istiqabaynay ahaayeen, tallaabada iyo horumarka waddanka ay ka shaqaynayeen kuwaas uga shaqaynayna. Waxaan leenahay alalka caynkaasana ayaan ma aha dhaqanka ma. Marka annaga waxaa weeye ujeedadayna maanta inaan u dadkaas inaan mustika u garaacno ma aha, inaan u heesno ma aha. Waxaa weeye akhriyo, loo duceeyo, yidhaaho xadiis allaha.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo dibadbaxa hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Al-Shabaab damcooda uu ahaa tiro intaa ka badan inay ku dilaan qarxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Nin walba inuu maanka ku hayo ayaan rabaa oo xusuusnaado oo aanan dalkeenna midna ku hadlayn. Dalkaagu sida qof walba oo annaka naga mid ah oo hadda uga fekeraayo gurigiisii uu ka soo toosay, dalkaani wuxuu rabaa ummad u garata dalkaani inuu dalkoodii yahay oo ay ka soo wada tooseen, inay gacmaha isqabsadaan oo la shaqeeyaan ciidamada. Intaas muxuu ahaa aan ku boorin lahaa kana codsan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo kuwa dibadda jira, talooyinka iyo qoraallada iyo muxuu ahaa wacyigelinta iyo toosinta in laga qayb qaato ee aan la raacin.
Ugu dambeyntii waxaa dibadbaxa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka takhalusaan, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in ayaga ay ka takhalusi doonaan islamarkaana dagaal lagu qaadi doono.
Waa xilligii bulshadaanu Ay dhiiri gelin lahaayeen ciidamada ka shaqaynaya difaacooda iyo amnigooda. Wiilasha jooga difaacyada furumaha ee militariga ah haddayan hor fadhin lahayn kuwa sidaan u dhaqmaaya, bal ka fikira maxaa dhici lahaa? Ma suuro gasheen kuwa hadda wax baranaya inay wax bartaan? Ma suuro gasheen bukaanka in la daweeyo? Ma suuro gasheen in xafiisyada laga shaqeeyo adeegyada bulshada loo fuliyo? Ma suuro gasheen? Waxaasoo dhan way qarribi lahaayeen. Sidaa darteed, si aan adduunka kale u baabi'iyo Soomaaliya shacabkeeda ay hortaagani, aan horta asaga ka takhalluso. Ilaa idinku dhaaray, wax la aqbali karo maaha arrintaas. Intayan naga takhallusin waa inaan ka takhallusno. Dal walba wuxuu leeyahay dowlad, maamul shaqaynaya, mas'uuliyadka ah amniga, mas'uuliyadka ah horumarka. Waad ogtihiin cadowgan tabaryaradii iyo burburkii dalkeena ku dhacay ayaa u sahashay cadowga inay soo galaan oo ubadkeennii ay khaldaan ee ay hooyadii iyo walaalihii iyo dalkoodii ay ku soo diraan.
Banaanbaxani looga soo horjeeday ururka Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac uu ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.